Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay aan u sheegay, awood ma lihi, Ilaahay baan u sheegay, Ilaahay baan u sheegay meeshii aad si ka tahay Ilaahay inuu kaa liibaano maalka, dadka, dunyada, xiftiga, xirsiga, wax alla wixii aad rabto Ilaahay inuu kula milicsado.
Waa Aabe Siciid Ibraahim Cilmi oo ku magac dheer Ugaar Garabo. 7dii bisha Nofembar ayaa idinla wadaagnay muuqaalkiisa. 20 maalmood kadib ayaa idinla wadaagaynaa mar kale waxaa iska bedelay noloshiisa. Walaalo Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a ehelkiisa ayaa ka jawaabay codsigiisa ahaa in laga caawiyo siduu u heli lahaa caafimaad dalka dibaddiisa ah, waxayna suurtogeliyeen inaan idinla wadaagno mar kale walaalaha Soomaaliyeed xiriiro ay la sameeyeen oo ficil ay u bedeleen si noloshiisii hore oo adkeyd ay wax isaga beddesho.
Waxaan dareemayaa wax badan aan dareemayaa oo nafisa, himo wanaagsan waa aan dareemayaa, adaala kuuriga kalsooni waa aan dareemayaa. Gurmud la ii sameeyey oo aad iyo aad maaragtay ii dhisay, maaragtay ii dhisay, himadii ii dhisay waa aan dareemayaa.
Socdaal aynu u galnay deegaanka Kaxandho oo miyigiisa uu ku noolaa 80 kilomitir kadib ayaynu gaarnay hoygii degsiimada uu ahay Siciid Ibraahim. Socdaalkiina ma ahan keliya booqasho, balse waxa uu daaran yahay in Aabe Siciid Ibraahim aanu halkan miyiga ah kaga soo qaadno si uu u helaa goobo caafimaad oo xaaladiisa lagula tacaalo kadib caawimaad loo sameeyey. Muuqaal ahaan isma bedelin, balse niyad ahaan ayaa isbedeshay. Socdaalkiinii hore iyo kana way kala bedelan yihiin oo farqi ayaa u dhexeeyo. Muuqaalkiisaba sidaan idiin muuqato, balse xanuun asibay ayaa bedelay. Markaan isaga ayaa isdhegaysanaya oo muuqaalkiisii hore ayaan u shidnay, maadaamaysan hore u arkin baahinta muuqaalkiisii walaalaha Soomaaliyeed ay kasoo falceliyeen. Waa dhul miyi ah. Gaari dameerkan ayaa ah midka kaliya u adeegsado socodka. Siciid Ibraahim Cilmi Ugaar Garaba ayaa mahadcelin iyo duco isugu daray walaalihii Soomaaliyeed ee caawiyey iyo kuwa ballanqaadyo u sameeyey si uu caafimaad dalka iyo dibaddiisa u helo, noloshiisii horena ay wax isaga beddesho. Waxa uu sheegay in walaalihii Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddiisaba ka soo caawiyey ay fariimahooda soo gaareen, islamarkaana maanta iyo wakhtigii hore ayna muuqaalkiisa baahinay ay farqi weyn u dhexeeya oo dhanka noloshiisa ah, maadaama haatan uu caafimaad rajeynaya islamarkaana bilow caawimaad ah oo xaaladihiisa caafimaad lagu soo ogaado oo haysto kadib caawimaadda bulshada ay u fidiyeen.
Waxaan dareemayaa wax badan aan dareemayaa oo nafisa, himo wanaagsan waa aan dareemayaa, adaala kuuriga kalsooni waa aan dareemayaa. Gurmud la ii sameeyey oo aad iyo aad maaragtay ii dhisay, maaragtay ii dhisay, himadii ii dhisay waa aan dareemayaa. Insha Allah waa dareemayaa.
Waa tahay falcelin badan muuqaalkaaga yeeshay, yaa kula soo xiriiray, seese wax u heshay?
Waxaa ila soo xiriiray dad badan oo muslimiina oo hadda maaragtay dalka dabadiisana jira, gudihiisana jooga ayaa ila soo hadlay. Dad hadda maaragtay waxuu ii soo tuuray, dadna waxbuu maaragtay ii ballan qaaday. Ilaahay shukriga weeye, dadkaas Ilaahay baa ka warqaba, annaga waa u duceeyey, Ilaahay baan u sheegay, Ilaahay waxaan ka baryey meesha ay maaragtay Ilaahay baa ka warqaba waxa ay u baahan yihiin Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay janno siiyo, Ilaahay maaragtay maal siiyo, Ilaahay Xirsi geliyo, Ilaahay xifti geliyo, Ilaahay sidii uu doono helaaha uu Ilaahay badbaadiyo. Aan ugu duceeyey. Hadda jiradii isbitaal ma aanan aadin oo hadda geedkii aan maanta joogaan joogaa. Himaddu inay ii dhisan tahay waa sheegay, qandhadiina hadda igama tegin adigu Ilaahay idinkiis. Haddeerna maaragtay tegitaan ayaan aan maaragtay aan u qalqaalsanahay. Dad korena waa ku jiraa, dad familkayga waa ku jiraa, dadkii hadda maaragtay isoo caawiyey wixii ay maaragtay igu soo caawiyeen waa aan sheegay. Haddana maaragtay waxaan u baahanahay wax uun maaragtay bilaabay ahaayeen, wax uun bilaaba weeye, bilow weeye. Hadda meeshaa laga soo qaadaya, Cadaadaa la egeynayaa, Muqdishoa la egeynayaa. Markaas kabacdi jeekin meesha inaan iska saaro, kabacdiina maaragtay aan meeshii aan is iraahdo Ilaahay idinkii maaragtay waa aan maaragtay aan maaragtay markaas jeekinkaas ka soo baxa oo aan gudaha ahayn inaan maaragtay hankaas baa igu jira. Haddee waan u mahad celiyey intii wax keentay, waa u mahad celiyey intii wax doontay, waa u mahad celiyey, waa un duceeyey. La igu daro inta ka dhiman oo inta ka dhiman in laigu daro oo gurmadka la iisii xoogeeyo oo la ii kululeeyo aan codsino u ahaa maaragtay caalamkan ka codsaay iyo maaragtay muslimiinta.
Waxa uu dareemayaa inuu gurmad helay, islamarkaana noloshii hore mid ka duwan oo haatan ku sugan yahay, maadaama aan ugu nimi inaan halkan ka qaadno. Markaan socdaalka aynu halkan uga soo qaadi lahayn ayaa inoo bilowday. Hadda waxaynu ku wajahanahay magaalada Cadaadaba oo markii horeba aynu ka soo baxnay. Qorshaheenna ayaana ah in nasiino kadib Siciid Ibraahim Cilmi.
Aynu u gudbina magaalada Muqdisho. Maalin kadib tigidhkiisa ee diyaaradda ayaanu u jarnay, wuxuuna haatan u safrayaa caasimadda dalka oo bilow u ah sidii loo ogaan lahaa cudurrada uu qabay iyo in dalka gudihiisa wax looga qaban karo, maadaama horey baaritaano waaweyn aan loo marsiin. Halkan oo ah garoonka diyaaradaha, ka hor intuusan raacin diyaaradda magaalada Muqdisho u qaadin lahayd ayuu nala hadlay. Waxa uu sheegay inuu qof kasta uga maalhayo caawimaadii iyo siday u garab istaageen walaalihii Soomaaliyeed. Waxa uu ka codsaday walaalaha Soomaaliyeed iyo kuwa horeba ballanqaadyada ugu sameeyey in ay la socdaan xaaladihiisa marba marka ka dambaysa, maadaama uu sheegay inuu markasta uga baahan yahay garab istaag, haatan ay ku socdo taakulayntii ayaka ay u sameeyeen.
Dareenkaygu waa iska caadi, dareenkaygu waa caadi, waa caadi, waa himadu waa i dhisan tahay. Hadda waxaan ku suganahay Cadaado, diyaaraddii tigidkii baa la ii gooyey. Waxaan doonayaa Muqdisho u soo socdaa. Waxaan doonayaa muslimiintii maaragtay in la caawiyo oo laygu talagalo oo layga tashado aan u baahanahay, insha Allah. Intaasaan u baahanahay. Muqdishona aan soo galaayo inaad ogaataan. Aad baa u mahadsantihiin dadkii hadda fiidiyowga daawaday oo waxa weeye arrintaas ka qayb galay iyo dad ka qayb geli doona. Aad aad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin liibaano.
Niyad iyo dareen ahaan intaba waa iga wanaagsan tahay maalintii koowaad ee muuqaalkiisa baahinay maantay, kadib xiriiro joogto ah oo walaalaha Soomaaliyeed ay la sameynayeen, islamarkaana ay ku caawinayeen qofba intuu awoodo. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo door weyn ka qaadatay walaalihii Soomaaliyeed ee caawiyey iyo kuwii nagala qayb qaatay faafinta muuqaaladiisa aabbahan Soomaaliyeed inay caawimaad helo. Mahad Nuuri Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.